Akhwaanii, saddex asli baan warka hadduu yuusan iga sii baahine, saddex usuul oo nebiyadii ay ka wada koobnaayeen. Dacwat lambiyaai saddex bay ka kooban tahay. Ambiyadu dacwadoodu waa mid qura, sharaa'icdooda ha isbedesho, ha kala duwanaato, oo sharaa'icu alambiyaai mukhtalifa. Waa ka uu Ilaahay leeyahay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay shariicadii samxada ahayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu sahlanayd baa Ilahayna siiyey annaga. Laakiin umamkii hore shariicooyin ad adag bay lahaayeen. Reer Bani Israa'iil oo kale dusha waxaa ka saarnaa wax ad adag. Dee annaga shareecadeena dembi kasta qofku ha galee waa towbakeenuun, yani xalkiisu waa towbakeen, soo maa? Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen markay ay dibiga caabudeen oo Nebi Muuse Ilaahay baryo, yidhi: "Ilaahayow, inaad cafisaan rabaa." Ilahay wuxuu yidhi: "Waa idin cafinaya, laakiin towbakeenkiinu waa inaa isdishaan." Allahu akbar! Oo isdilkii xaaraamta ahaa baa amar noqday oo taaco noqday. Ilaahay baa yidhi: "Isdila, intaa mindihi isu qaadataan idinka isdila, markaasaa idin cafinaya." Waa meesha Nebi Muuse uu leeyahay Suurat Albaqara: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl. Dembigaasaa horta gasheen, fatuubuu ilaa baari'ikum. Haye, towbadiinna maxaa waaye? Faqtuluu anfusakum, nafafkiina laaya, dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Amarkii way qaateen oo marka say isu leyna waxaa leeyihi way kala duwanaayeen. Qaarna dee toos bay u caabudeen, qaar waa iska dhexdhexaad bay ahaayeen, qaar wayba ka soo horjeedeen. Marka halkan saf loo fariisiyey, seef loo dhiibay kuwii kale caabuday, horta ka gooya, dila, inaa dhiig fara badan daatay. Markaasaa Nebi Muuse tadarucay, yidhi: "Ilaahayow, dee reerkaygii way dhammaadeen, reerkii waa iga dhammaadeen." Markaasuu yidhi: "Haye, inta ka hadhay waa iska kaa cafinay, intii dhimatayna shuhadaa waayo cindii, intiina kalena waa idin cafinay." Hadihi min khilad shariicati oo reer Bani Israa'iil bay ka mid ahay. Ilahay waa naga dulqaaday, dembi kastoo gala isdila lama dhihin iyo waxyaalo kale. Marka alambiyaa sharaa'icdoodu waa mukhtalifa, walaakin usuulu dacwatihim waaxida. Saddex shay bay dadka ugu yeedhaan. Kow, Allah, Allah rab alcaalamiin, makhluuqan inay khaaliqa ay ku xidhaan, ay ka jeediyaan waxaan adduunka oo idil, wayucalliquunahu birabbi alcaalamiin. Allah waaxidun laa shariika lahu bay nebiyadu ka sheekeeyaan. Ilaahay waa waaxid, laa shariika lahu, laa ilaaha ila Allah bay kulligood la yimaadeen. Ma min nabiyin ila wadaca ilaa laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu tacaala: wma arsalnaa min qablika min rasuulin, wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka nebiyadii oo dhan laa ilaaha ila Allah bay dadka ugu yeedheen. Laa ilaha ila Allah waa xaqiiqo ah hadda, maa siwa Allahi laysa bishayin. Iyadaasaa waxaa laga rabaa marka inaad afkana kaga qawsho, qalbigana aad dejiso, yaqiintaaduna inay qalbigaaga ku qabowdo in koonkan ilaah kale male. Dhulka yaa ilaah ka ah? Allah. Cirkana yaa ilaah ka ah? Allah. Wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah wa huwa alxakiimu alcaliim. Marka talada cid kale looma dhiibin. Wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu. Yaa tala saaranaysaa marka? Yaqiin dhab ah qalbigaaga ha ka soo go'do in xaajadaada, xaajada yare adiga wax kula ah, Ilaahay hayin bay ka tahay agtiisa, waxba kama aha. Ilaahay ogti hortiisa wax ka hor imanaya ma jiro. Adiga hadday wax kula weynaadaan, Ilahay agtiisa waa hayin. Huwa calaya hayin. Nin gaboobay oo da' noqday, naagtiisiina ma dhalays tahay, waxba dhalin, inay ilmo dhalaan waa mustaxiil dadka marka. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: huwa calaya hayin. Waa Zakariya iyo xaaskiisa. Zakariya markuu Ilaahay baryey, fiiri weliba ducada Zakariya iyo ducooyinka kale, Ilaahay wuxuu nagu barayaa Kayfiyat adducaa, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaaan khafiya. Nidaa khafi waa ta lagaa doonaya inaad la timaado. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Zakariya wuxuu Ilaahay ugu waramayaa sidii arrin Ilaahay ku cusub oo kale. Xaasha lilah, Ilahay waa ogyahay, laakiin cabashaa la yidhaah. Ilaah wuxuu leeyahay lafihii baa i jilcay, lafahaygii waa jilceen oo duq baan noqday, timahaygiina waa caddaadeen. Soo Ilahay ma oga, laakiin wuu u cabanayaa. Wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Yani Ilah wuxuu leeyahay hadda ka hor ducaa aan kaa baryey kuma hongoobin oo kuma hoogin oo wax kasta way sii jirtay, laakiin maanta arrin culus baan wataa. Wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira. Naagtayduna waxay ahayd mid caaqiran, waxba dhalin. Intaasoo idil oo mawaanicoo isku timid. Fahab lii min ladunka waliya, weli yuwaliinii, waa waladkayga isii. Ilaahay waa u jawaabay: yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynaynaa, lam najcal lahu min qablu samiya, isagoo kale horey looma arag. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynay baa layidhi. Isla isagii hadda Ilaahay baryaayey ayaa basharinimadii ka qaalib noqotayoo yaabay oo yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, see wiil ku heli karaa? Wa kaanat imra'atii caaqira, naagtaydu waa ma dhalays, waqad balagtu min alkibari cutiya, gabowna halkan baan ka gaaray. Ilahay marka muxuu ugu jawaabay? Jawaab kulligeen loo jawaabay. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin. Rabbigaa wuxuu yidhi aniga waa ii fududahay. Marka arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaa tidhaa: Ilaahu, arrintaasaan wataa, oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran, isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay. Haddana waxaa tidhaa: Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way iga khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana ligu leeyahay, ciyaalkii waa sidan. Ilahay u waran: Ilah, waxaan kaa rabaa arrintan inaad heshiiso. Wandur maada yafcal Allahu bik. Asbaabtii ay arrintaas kuugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazakum Allahu khayran. Bismi illah.